Waa dareemi karaa ciwaanka marka akhriso waxaa dhihi doontaa kan asi jini muu qabaa. Asxaab Soomaali ah oo dalkaasi Denmark joogtaa sheekana dhex martay. Sheekadan dhex martay waxay ahayd, waxay dhaheen, "Niyahow, Yurub sharci ma lahane, iga waran arrinka xuduudda Mexico oo Maraykanka looga soo gudbaayo oo Canada lasii aadayo?" Marka waxaa dhahay, "Niyahow, dhulkaas dheer maxaa kuu kalifay? Canada iyo Denmark oo dal Yurub ka tirsan xuduuda leeyihiin, ee xuduudkaas leemaa tartiib ka soo gudubtid. Bad waaye, sida waxaa waaye dhulalka qaar oo badda ay u dhexeyso oo kale." Laakiin waxaa dhahay, dadka maba oga miya in Canada oo dal weyne ah, qaaradda North America ku yaalo, in sidiisaba uu xuduud la leeyahay Yurub? Meeqa qof aa ogorta arrintaas? Intiina ogeen, bal isoo raaca videogan ila daawada. Waa tahay, qariirada horta aan ku bilaawno. Sida ujeedaan waa ka adduunkii. Marka aad soo dhaweeyo meeshaas yaroo cad aa ujeedaan waa dhul ka tirsan dalkaasi Denmark. Marka waa soo dhaweynayaa dhankan kale. Dhankan kaloo cagaarka u badan waa Canada, dhankaas kaloo cadaanka u badanne waa Denmark. Marka fiiri si iskugu dhow yihiin, dhulkaas badda ah oo yar ayaa u dhexeeyo, xuduudkaasaa u dhexeeyo. Dhowr maraa muran dhex maray labada dal, bal laakiin dhowr sano ka hor waxaa heshiis lagu gaaray bahashaa yar oo jasiiradda aa soo dhaweynaya hadeertaan. Bahashaas yar ayaa lagu heshiiyey in sakiin la dhex mariyo, macnaha laba loo kala jaro, dhinacani Canada ay ahaato, dhinacani Denmark ay ahaato. Marka wakaa asxaabta caddeyntii labada dal inay xuduud leeyihiin geedkii.